Aad baan ugu bogaadinaya xafiiska anticorruptionka ee soo habeeyey kulankan. Waxaan leeyahay markaasi waa hawl loo baahnaa in kulankan la qabto, waayo waxa musuqu wuxuu baabiiyaa markaasi anshaxa bulshada, dhaqaalaha iyo nidaamka markaasi shaqo. Markaan waxaan leeyahay qodobadii hore ku noqon maayo, waxyaalaha dhiirigeliya sida nidaamkeena dhaqankan ku dhaqano markaasi bulshada. Laba, qodobka labaad ee leenahay wuu dhiirigeliyaa waxa weeyaan nidaamka qabyaaladda. Qabiil odhan maayo, laakiin waa qabyaaladda markaasi qaabka loo soo xulayo xubinka loo soo xulayo ee odayaasha markaasi ama qofka la weydiinayo markaasi ee leeyahay hebel uu noogee meeshaa noogee leeyahay, muxuu arkayaa markaasi inaanan nidaam kartidiisa aan lagu soo xulin xubinkaasi ama aqoontiisa aan lagu soo xulin. Kadib markaa inuu ka faa'idaysto nidaamka uu ku dhex jiro, intaa uu ku jiro uu ka faa'idaysto, kadib hadduu ka baxana wuxuu doono markaasi uu samayn karo. Saddex, waxaa kaloo dhiiri gelin karaa qofkan inaana xulashadiisa hore markaasi ee xisbigu soo xulayaba inuuna nidaam xubin ahaaneed structurekii loo baahnaa inuuna soo marin, waayo qof dibadda laga keenay oo mabaadidiisa marka aan aaminsanayn marka meesha la keeno siduu ugu dhaq markaa inuu ilaaliyo hantidii dowladda, inuu bulshada ilaaliyo nidaamkii xafiiska ee sharciga. Taas lafteedu waa waxlaha dhiirigeliyay markaasi inay musuqmaasuqu au ilaa xad dhaaf noqdo. Ta kale markaasi shaqogelidda iyo nidaamkaasi laftiisu waa aad buu markaasi isaguna saameyn ugu leeyahay. Hanu soo noqdo markaasi dhinaca xalka, hanu soo noqdo markaasi. Ta kale, 3 sane weli han taagannahay, weli mana arag qof weli maxkamad baa lagu saaraya almusuqmaasuq la leeyahay, waayo bulshadu inta badan bulshadana xoogga ayaan dadka saarayna, laliish saarayna, laakiin anu waxaan leeyahay bulshada maahayne, waa xagga xukuumadda ayaa dhibaatada ka jirtaa, waayo bulshadu way hoggaansantaa. Bulshadu waxaa la tuso dad hogaamina oo lasoo xusheen bay leedahay. Wixii ay model ay arkaan bay bulshadu ku dhaqantaa. Haddii bulshadu, waayo waxay arkaysaa ninka hantii dowladda wax ku dhistay ee bulshada dhexdiisa ku jira, way aragtaa dee, si fiican bay isku ogyihiin. Laakiin marka la waayo wax model oo tallaabo laga qaata la waayo, waxay noqonaysaa mid iyada lafteeda si dhiirigelinaysa markaasi nidaamka musiqa. Anu markaa waxaan leeyahay in la adkeeyo kow sharciga, in la adkeeyo, in isla xisaabtanka aada loo adkeeyo, waayo waxaa jira hay'ado sixitaan oo nidaamka hantida dowladda ilaaliya baa jira, sida hanti dhowrta guud, maaliyaddu xafiisyada way daba gashaa, laakiin inta badan waxay sixitaan bay wuxuu ku saleeyaan. Inta badan waan saxaynaa markaa xaalihii maaliyadda waa la saxaya, sixitaan bay ku saleeyaan. In culimada wacyigelin bulshada la siiyo, in xafiisku sii ballaariyo markaa wacyigelinta bulshada, dhinaca bulshada iyo dhinaca sida kale xafiisyadoo kale ina aada loo sii ballaariyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad mahadsantii.
Kolley fikirkan iyo afkaarta musuqa marka inta badan lasoo qaado ee deegaankeena aad u timaado, baashayanaan internalize external ka dhigine, marka deegaankeena u timaado waxaad moodaa dhaqan oo musuq waa mid iska waxaan u aragnaa wax dhaqana. Tusaale ahaan, haddii dadka in laga shaqaysto loo yimaado iyo haddii qofku u yimaado inuu ka shaqaysto, iminka leadershipka xafiisyadeena 70% haddaad timaado, shalay isagoo faqiir aan badanka isagoo taan jira maanta guryo dhisanaya. This is one challenge, waa mid ka mid a caqabadaha. Xilkuba waa shaqo abuur, oo marka mas'uuliyaddu noqoto iyo matalaadu shaqo abuur. Tusaale ahaan, kolley saddex buu ka kooban yahay aan jeclahay structureka dowladnimo haddaad u timaado ee deegaankeenna. Waa hay'adihii baarlamankii iyo hay'adihii dowladdii caadiga ahayd iyo maxkamadihii. Iminka haddaad timaado saddexda hay'adood, waxaa loogu talagalay in saddexduba ay isla xisaabtamaan oo balance sameeyaan. Iminka tusaale ahaan, qofka mas'uulka ee baarlamanka ahi inuu wakiil shacab yahay hadduuna warhayn oo uu haysto inuu wakiil xisbi ama shakhsiyaad ah inuu wakiilu yahay, waxaa caqabad noqonaya in mas'uuliyaddii waajibaadkii ummaddu lahayd ee loo egmaday ee shacabka ku matalayeen inay meesha ka baxdo. Tusaale ahaan, inta hooyada haraadan iyo tangaajoonaysa una qofka baarlamanka ka ihi kuwii shalay iyagoo xambaarayay marka ay doonayeen ololaha ku jireen una maanta una u damqanayn una odhanayn aaway waxay xaqa u lahayd. I don't think inuu macna isla xisaabtan dhaba imanaya. Marka ilaa inta laga helayo qofka kastaa mas'uuliyadda loo igmaday inuu sideeda u gudanayaan. Markaan baarlamanka leeyahay, maadaama ay nala joogaan weeyaan waxaan ugu adkaynayo. Oo tusaale ahaan, baarlaman baa nala jooga oo shalay toole islaanta markii adigu qabaleega markaad tagto markii lagu xambaarayay Ee dhabarkay ku saaranayeen ujeedkaygu kama ahayn inaad boqor tahay, macna ujeedkayga waxay ku dareensiinayeen inaad iyaga wakiil ka tahay. Marka in musuq aad la dagaalantaa, kow waxay ka tahay inaad ogaato inaad dad matasho. Pointka kale ee aan leeyahay, leadershipka waa one problem. Ummadda haddii dadka inta ugu liidata ama indhaha yar leh oo hankoogu liito haddii dadka loo magacaabo, khatar badan bay ku dhacdaa. Anoona odhan dadku way wada sidaa, laakiin leadershipka in la helaa way yar tahay oo 2% iyo dadka Ilaahay halabuur siiyaa, 2%na waa laga dhigi karaa, 96 waa flower. Marka waxaan aaminsanahay nin ku yimiday wakiil inuu yahay qabiilkiisa, had iyo jeer inuu musuq la dagaalamo way adkaanaysaa, waayo isagii wuxuu aaminsan yahay inuu qabiil ku yimid oo qabiilkiinbu wax laga waxayn. Xalku marka waxa weeyaan, kow, waa inuu qofka fahmaa oo gartaa inuu horta wakiil ummadeed yahay oo dadka cadaalad u sameeya. Marka maxaa looga baahayay qofka leaderka? Xalkiisu waxa weeyaan inuu xisbinimo ku dhaqmo oo dadka inuu matalo u arko. Labo, power abuse-kan inta badan la sameynaya ee ah qabyaaladdu waa dhaqanka ugu badan eeyna gelinaya musuqa. Marka musuqaasi si looga hortago, dadku in xisbinimo iyo adeeg guud la wada siiyaa muhiima. Economically, dhaqaale ahaan, dadkeenu waa inta badan waa dadka ugu liita weeyaan. Maanta waxaad timaadaa abaaraha faraha badan ee deegaankeena ka jira, waxa loo baahan yahay xilligii dadka la dareensiin lahaa weeyaan waxay dowladnimadu tahay. Marka mas'uuliyadda in la igmaday oo loo igmaday waa in dadka dee had iyo jeer meel kastiba baahideeda ay kala dagaalamaan. Inta badan anu waxaan aaminsanahay in sharcigu shareeyo. Haddii uuna sharcigu shareyn, waxaa meesha ka bixi nidaamka dowladnimo. Marka inaan aragnaa muhiima dad badan oo loo xukumay horta musuq oo la yidhaahdo hebel wuxuu galay musuqa noocaaya, waxaana looga qaatay. Iminka haddaad timaado, 70% mucaaradnimadu waxay ka bilaabantaa cid wax soo dhandhamisunba wax raadisa. Maanta haddaad timaado, waxa laysku wada haystaa waxa weeyaan maaha common interest iyo waa personal interest, waa dan shakhsi ku joogiyo ku maqan bade. Macna waa maxay? Marka haddii meesha xilka waa la nici lahaa haddii layskula xisaabtamo.
Isla xisaabta. Waay, aad baa mahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xuseen Maxamed, waxaan ka socdaa dalladda aqoon-yahanka. Kolley komishinka anshax iyo la dagaalanka musuqa aad iyo aad baan u salaamaya. Kolley saaxiibadii iga horreeyey baa horta sheegay dhibaatada uu leeyahay, cashirkeeniina way ka muuqatay. Kolley dhaqanka bulshadeenna markaan eegno ka Soomaali ahaan, iyada laftigeega dhiirigelin badan noqonaysa in dadku musuq ay ku dhacaan. Markaaba tusaale ahaan waxaa la odhanaya qofka xafiiska lagu qoray xafiis dhacdhacle muu yahay? Hadduu dhacdhac leeyahay, xafiis fiican buu hebel ku qoran yahay weyn. Taana waxaa sababaya sidii ay saaxiibadee ka sheekeeyeenoo salarigii oo yar iyo allowancegii qofku uu helayey ama kursiga uu ku helayay oo yarba horta iyaa sababaysa. Tusaale ahaan marka degmooyinka ama heer degaan aan eegno, ninka xafiis horumarineed ku qoran iyo ninka xafiisyada kale ku qoran dee isku awood maaha. Marka waxaa la leeyahay qofka marka la magacaabayo, haddaynu nahay ree hebel, xafiiskaasaa nalagu qoro, xafiiskaasaa power fiican leh. Marka kolley tan iyada ku noqon maayo, kolley waa dhaqan jira. Qowmiyadaha kale ee Itoobiyana way nala qaban innagu, laakiinse inaan caqiidaan leenahay, dad muslimaan nahay, inaan iyaga ka duwanaanahayd. Musuq wuu jiraa, laakiinse musuqa qaabka xataa loo sameynaya iyaa kala duwan. Dadna wuxuu waa wax qarsoon, innagana waxayna waa wax publica. Markaan xaqiiqada ka hadalno oo mid aan qarsanaynaba maaha inay hebel maanta madax wasiir buu ahaa ama madax xafiiseed buu ahaa, guri buu dhistay, adna berri marka lagu geeyo dhisa weyn. Marka taas waa mid innaga lafteena isku dhiirigelina, sidii saaxiibadaha sheegeenoo ninka musuqa sameeya waxaa loo arkaa nin libaax oo geesiya, ninka waxba aan samayna reerkooga xataa waa la haadaameeya, cunaqabatayn baa la sara, bakti buu ahaa kaasi, wax jira maahin ayaa meesha imanaysa. Etoobiyaankuna kolley mahmaahbayba u leeyihiin. Amxaaradoo kale markaan eegno, sishoom yalbala sishaar yiqocowaal bay yidhahdeen. Ninka marka la magacaabo wax cuni waayo, markuu ka tegu ka shalneeya weyn ama ka qoomameeya. Marka waa laynala qabaayo, mahmaah bay u samaysteen iyaga laftoogu. Marka inaguna inaan markaa kolley wuu jiraa sidii saaxiibadaha sheegeen, musuq lama tirtiri karo, laakiinse waa la yara xalku. Anu markaa waxaan u qabaa sidii ay saaxiibadaha sheegeen. Kow, anu waxaan leeyahay dhinaca jiilka soo koraya in maadada anshaxa iyo milgaha qaranka laftigeega si ballaadhan oo detail ah loogu daro, si carruurta yara jiilka soo baxaya ay wax u bartaan. Markaa qodobka kale waxa weeyaan inaan iska dayno qabyaaladda aan ku difaacayno dadka musuqa gala, in aan ku difaacayno inaan joojinaa fiican, oo inaan ree hebela sidee loo xidhi karaa aan la odhan, sarreynta sharciga innaga laftigeena aanu hoggaansano. Xalka kale aan u soo dhigayo waxa weeyaan xafiiskan laftigiisa structure ahaan in la dhaadhiciyo ilaa degmooyinka la gaadhsiiyo, waayo hadduu xafiiskan keliguuna ororto commissionkan ma noqonayso. Commissionkan awooddiisa ha la dhaadhiciyo, dad degmooyinka joogo iyaguna wax challenge garayn karaa ha la arko iyaan leeyahay. Waad mahadsantihin.
Kullii horta hadal waa la soo dhamaystiray oo waxaa de kulley fikir kastood islahayd bal malaha kaasaa jirayba walaalka ayuu ku jiraa oo sheegay. Waxaad moodaa in la soo gebagabeeyey, laakiin haddana bal Kolley anigu waxaan isleeyahay un, maadaama dad islaam an nahay oo islaamnimo ku dhashay kuna barbaaray aynu nahay, inama alxalaalu albayina wa inama alxaraamu albayina bu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Way kala caddahay, qof kasta uu garanayaa wixii xaaraana iyo wixii xalaala, qof kasta uu garanaya. Laakiin ficil iyo maaragtay waxaa ka dambeeya waxaan maaragtay qof kasta qofkiisa ama qof kasta maaragtay cidda uu ka soo jeedo iyo inta garab kule ayaa waxaan ka dambeysaan dhahi karaa. Sababtoo ah tusaale ahaan iminka markii uu xil qofkii qabto, dee inuu maalinkaaba uu u qaato uun waxaan maanta haddaad qaadan weydo beritoole ma helaysid, wuxuu ka baqayaa uun hadhow in la yidhaah doqon buu ahaa iyo dee waxba muna kala garanaynin iyo in la yidhaah buu ka cabsanayaa. Laakiin waxaan odhan lahaa qof walba ta dambe horta ha ka fikiro. Mushaar haddii aad qaadato, waxaa hubaa in Ilaahay kuu barakaynaya haddaa adigu aad aaminsan tahay in ma aragtay intaada xalaasha ah inaad ku koobnaato haddaad rabto inuu Ilaahay kuu barakaynayaan huba. Laakiin caqiidadii baa inagu yar, aaminkiina wuu inagu yaryahay. Markaan xagga xafiiskayaga usoo noqdo, innaga xafiiskayaga waa xafiiska inta badan maaragtay dee mas-uuliyadda ay saaran tahay inuu hantida uu ilaaliyo, wuuna ilaaliyaa, waanan ku dadaalnaa, waanan anagu xog agaal u nahay had iyo jeerna. Dee waxa weeyaan shaqaalo u furfuran baa meeshii jooga. Qaladaadyo badan waan soo saarnaa, dhibaatooyin badan way jiraan, laakiin xafiiskaiyo keliya ta markii uu soo saaro wuxuu u baahan yahay maaragtay in dee uu xogtii uu helay uu soo saaray oo qaladaad ahayd oo hanti la lunsaday ay noqoto oo ummadda maaragtay deegaanka degan oo dhan ay ka sinaan lahayd, hal shaqsi isku koobo ama laba shaqsi uu soo saaro riboodka. Waxaa fiicnaan lahayd in hay-adaha u xilsaaran inta ay garab qabtaan, dee in xafiiska dhan lagu dhaleeceeyo mahee shakhsiyaadka uu mas-uuliyaddu ka saaran tahay in caqaab adag la mariyo, la tuso in sharciga cid ka sarreysaa ii aysan jirin. Laakiin markii riboodkii lasoo saaro sixitaan, haa waa sax oo auditku wuxuu inta badan u aasaasan yahay in had iyo jeer uu saxo wax, inuu qof kasta xidho oma xil saarin. Laakiin wixii ka soo baxa haddana ee marka maaragtay mararka qaar uu dhibaatooyin oo timaada waa la fudaydiyaa oo waxa weeyaan xilkiisii lagama soo baxo. Marka waxaan odhan lahaa xafiiska antidhowrka wuu dadaalayaa, baaritaan badan buu sameynayaa, xidhitaan iyo inuu dadka dee qof kastaale jugta geliyo uma diyaarsane. Waxa weeyaan nidaamka inuu wax ka wada saxo uu dadka wada toosnaadaan. Qof mas-uul qaadayna waxaa la yidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad baa la yidhahdaa. Qofku dee wax way ka qaldami karaan, laakiin waxyaalaha cad ee iska muuqda in laysku raaco oo laysgarab qabto, oo haddii wasiir baa loola carar iyo qofka kale qaraabadiisa kale waxale iyo kaankan inta la daayo, kala dhashay, ka mas-uulka kasii ahaa ee ka sarreeyey iyo ka ka hooseeyey intaba bartaa inta lasoo istaajiyo, macnihii wixii uu galo qofkaasi ciqaab caadiya looga qabto. Waxaanan leeyahay qof aan xaaraan garanaynin ma jiro, qof aan xalaal waxay tahay garanaynin ma jiro. Tusaale ahaan mid kale haddaan ku daro, abaaro ayayna saameeyey deegaankeena, abaaraa saameeyey. Waxaan hubaa abaartaas saameysay kulli horta gacanta Rabbi ayaa lagu baahi baxaa oo bini aadam wixiisu ma dhammaystirna. Laakiin haddana waxaan hubaa madaxweynuhu in badan wuu dadaalay, wax badan oo hantiya waa lasoo ururiyey, deegaamada waa laga keenay. Laakiin waxaan hubaa haddii mas-uul kasta oo macnihii kama wado madaxweyne iyo wasiir iyo minaamin kama wado, laakiin hantidaa la ururiyey dad baa haddana loo sii dhiibay gaadhsiiya layidhi. Waxaan hubaa qofkaasi haddii uu yidhaahdo bal anigu waxaan ku tari kara dadka ma haye e, bal gaadhiga waxaan ku raaci lahaa iyo waxaan anu cabbi lahaa Macnihii anigoo cabitaan aan dee naftayda aan ku ilaalin lahaa, bal aan anigu isku maaragtay dhinacayga bal aan ka dadaalo, maadaama waxaan dadkaa ku tari karaa jirin, bal dhibkayga aan ka daysto ma jirto. Laakiin dad waxaa jira afartaa cisho inay guryo soo dhistaan raba. Marka waxaan odhan lahaa musuq ma dhammaanayo inta uu qof walba oo halkaa joogay isaga iskii uu waxaan uga baqayo, uu Ilaahay dartii u daynayo. Waxay musuqu dhammaan karaa uun hadduu qof walbaa maya yidhaahdo. Wuxuu dhammaan karaa haddii qofkii lagu arko ciqaab adag la saaro. Wuxuu dhammaan karaa haddii uu maaragtay qof kasta oo ciqaabtaa uu macnihii waxa lagu soo arko oo wixii oo caddayna oon dee dabaka hadal lahayn oo lagu hayo, cid uga gargarta aynasan jirin, sharciga hortiisa la keeno, shaksiyadna uu qof kastaaba uu waxan uu isdaayo. Marka hadalka waan badiyey, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantay walaasha. Waayo sheekhaan sino, bal diinta islaamku musuqa may ka hadashay? Oo aan garanayna inay ka hadashay, laakiin aayadaha musuqa ka hadla maad ka maqasheen culimada? Inta badan aad looma soo qaataan u aaminsanahay. Xaqiiqiyan masaajidadeenna laguma daro khudbadaha muhiimkaa musuqa. Sida aynu isugu wacyigelino salaada tukada yay ahayd inaynu isugu wacyigelino, war musuqa iska daayahay, hantida ummadda ha dhicinaay. Markaa sheekh, bal insha Allah xagga aayadaha musuqa iyo diinta waxay ka tiri noo yar bayaami iyo kaalinta idinkaga aadan ka culimo ahaan la dagaalanka musuqa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Mowduucan waa mowduuc runtii aad culayskiisa u leh, marar badanna laga hadlay. Waxaanad moodaa hadalkii waxaad uu noqday uun in laga sheekeeyo fulinta iyo dhinaca tatbiiqa ama wixii in practically loo sameeyo. Waxaan la sheegayana waxaa u xilsaaran dowladda iyo hay-adaha fulinta iska leh. Marar badan culimmadu way ka hadashay, aayadahana waa laga hadlay, axaadiidta ka sheekeynaysana marar badan waa laga hadlay, miidiyahana waa laga sheegay, masaajidana waa laga sheegay, laakiin yaa maqli baa meesha taalla, yaa dhegaysanaya? Runtii waxaan isleeyahay dadkan waa dad muslimiin ahaa deegaanka ku nool ee Soomaalida ah. Qof aan garanaynin in xoola aan xoolihiisa hayni inay xaaraam yihiin, qof aan garanaynin ma jiro. Laakiin sida lagu celceliyey meesha waxaa yaallo un qofka muslimka ahaa maxaa qofka muslimkii habboon in uu ka istaago ama hor istaaga. Bini aadamka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan keenay, qawaaniinta laba shay baa ruuxa joojisa oo ama zajriga waxaan la yidhaahdo hor istaagta. In qawaaniintan ay samaysteen ee wadcigahe ee dowladuhu ay samaysteen qofka inuu ku baqo, iyo in uu maaragtay qaanuunkan samaawiga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiye aynu ka baqno, Ilaahay ka baqno. Marka qofka inuu xadgudub sameeyo ama uu qish sameeyo, khayaano uu sameeyo, labada arrimood baa ayaa maaragtay dawo u ah inay joojiso. Laakiin waxaad mooddaa hadda labadiiba inay meeshii aynan jirin oo midna aynan ina joojinaynin. Waxaan la yidhaahdo musuqu ama xoolaha caamkaha oo la musuqo ama xoolo khaas oo la musuqa, midna diinteennu ma bannaynayso. Shareecada islaamku waxa weeye waa waadix, waa xaaraam. Waxaan xoolahaaga ahayn xaaraam weeye. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Maalka dhexdiinna baatil ha ku cunina, yani waxaan idiin bannaanayn ha cunina weeye. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay axaadiid fara badan in ay arrintaasi ay tahay arrin khatar ah ayuu tilmaamay. Maalin maalmaha ka mid ahaa saxaabada wuxuu weydiiyey: qofka caydh ah miyaad garanaysaan? Qofka caydh ah, caydha miyaad garanaysaan aan waxba haysanin? Saxaabadu waxay ku dhaheen: waa qofka aan xoolo lahayn. Wuxuu tilmaamay markuu aakhir alxadiid uu soo waday, waa qofka yimaada isagoo camal badan wata, laakiin kan xoolihiisa cunay, kan caayay, kan saas sameeyey, kadibna dadkaa loo qaybin doonaa camalkiisii, kadib isagaa naarta yuu gali doonaa. Saxaabada maalin maalmaha ka mid ah waxaa la tilmaamaa xadiid inuu jiray nin Dhaawacmay isagoo dagaal jihaada lagu jiro, waa camalka ugu wanaagsanaa. Nin dhaawacmay kadibna geeriyooday, kadibna saxaabadu ay dhaheen meel fiican buu ku dhintay, jannadii buu galay ninkaas. Nebiguna uu yidhi may, janno ma gelin, naartuu galay. Ay saxaabadu weydiiyeen sababtuna, uu yidhi wuxuu ka dhex qaatay xoolihii caamka ahaa buu wuxuu ka dhex qaatay, bustuu ka dhex qaatay, bustuu ka xaday oon laisla ogeyn, busta aan laisla ogeyn buu ka dhex qaatay xoolihii caamka ah. U fiirso, jihaadna uu ku dhintay, waa meesha jannada ugu dhoweyd. Marka sidaasuu yuu naar ku galay buu dhahay nebiga alayhi salatu wasalaam. Waa arrimaha khatartaha ee bini aadamka waxaa weeyaan ciddii ka badbaadaayay ay aad u yar tahay. Waxaa meesha yaalla markaa shareecadu waa waadix, xoolo aan xoolahaaga ahayn si kastaba ha kugu soo galaan wax bannaan ma ah sharciga islaamka inaad cunto. Waxaa meesha taalla xoolaha caamkahe ee ninka mas'uulkiihu gacanta ku hayo, maalan ninka wasiirka ee kursiga ku fadhiya, xoolaha caamkahe uu gacanta ku hayo ee bulshada uu hayo, iyaguna waa ka sii daran yihiin xoolaha khaas khaaska ah. Waxay culimmadu tilmaameen haddaad saddex ruux, afar ruux, laba ruux aad xoolo ka dhacdo, waxaa laga yaabaa maalinka qiyaamada inaad kana soon iskaga furfurto, kana sadaqa iskaga furfurto, kana salaad iskaga furfurto, kana uu waxaa iskaga furto. Laakiin haddaad malaayiintan 8 milyan ee deegaanka ku nool xoolahoodii cunto, maxaad u qaybin? Xaggeed iskaga furfuri? Sidaa darteed waxay dhahaan xoolahan caamkahe ee ninkan mas'uulkiihi uu hayo waxa ay ka xun yihiin xoolaha khaas khaaska loo cunay, ka sii liitaan. Waxaa meesha taalla iyadana oo intaas sii dheer, qofkan kursiga ku fadhiya xataa iska daa xoolaha dadka uu hayee, waxa hadiyadda loogu keenaba xaaraam ah ayaa diinta islaamka weeyaan. Hadiyadda isaga waxa loogu keeno, hadiyadda muxuu ku helay baa la leeyahay. Sababta ku helay waa maxay? Waa kursiga sooma? Kursiga isagu iskama le, dee bulshadaa iska leh. U fiirso, nebiga calayhi salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ahu nin saxaabada ah wuxuu u diray zake soo ururi buu ku yidhi. Zakuu u diray, zakadiibuu soo ururiyey. Isagoo zakadii soo wada ayaa meelaha qaarkood ee uu soo maray baa waxaa la siiyey hadiyad, dad baa siiyey. U fiirso, wax khaas ah. Waxay ku dhaheen kanna waa zakadii oo zakadaan u bixinay, kanna adigaas kale bay ku dhaheen. Dad baa hadiyad gaar ah isaga siiyey. Markii uu zakadii soo ururiyey ee uu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, kanna waa zakadii oon soo ururiyey oo dadka ii soo dhiibay, waa xoolahaad ii dirtay, kuwanna anaa laysoo siiyey oo hadiyad baa laysoo siiyey. Nebiga calayhi salatu wasalaam intuu mimbarka fuulay ayuu wuxuu yidhi: dad baan dirsanaynaa oonu shaqo u dirsanaynaa, markaase waxay noo imanayaan iyagoo leh kanna anigaa iska leh, kanna waa zakadii. Muu iska fadhiista guriga hooyadii buu dhahay. Cid siisa markaa ha arkee, guriga hooyadii muu fadhiisto. Alaa yajlis fii beyti ummihi buu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. U fiirso, wasiirka marka xoolaha xataa ziyaadada ahayn, xoolaha ma aan ahayn bulshada aan ahayn ee hadiyadda loogu keenayo, ee loogu keenayo maaragtay isaga in lagu soo dhowaado, ee wax loogu keenayo xataa lama ogolo shareecada islaamka. Marka waxaad ogaataa inay tahay qadiyaddu, qadiyadan la yidhaahdo sababta keeni iyo maxaa sababu ihi iyo innaga qawaaniinteenna inoo taaliya waa mid gaar ah, laakiin shareecada islaamku mid ay ogoshahay ma ah. Waxaa ku dari lahaa uun inaynu u dhaadhacno maxaa keenayay iyo sababka iyo sidee looga hortagi karaa. Markaan u dhaadhacno waxyaalaha keeni kara, sida marar badan laga hadlay, waxaan dhihi lahaa qawaaniinta inoo taalli iyo nidaamka lagu shaqeeyey qaabka ay tahay baa waxyaalo badan ka qayb qaadanaysa. Innagana waxaa la rabaa, culimmadu waxay leeyihiin qofku xataa hadduu ku filaan waayo. Sheekh baa maalin wuxuu yidhi, waxay ku odhanayaan buri sheekh, meeshan Itoobiya la yidhahdaa mushaarka kuguma filo, muu iskaga taga buu yidhi hadduuna ku filayn oo arsaaqda kale Ilaahay subxana wa tacala xalaasha uu raadsado. Hadduuna mushaar ku filayn muu iskaga tago. Mubarir kuma noqonayso midaasi, wax kuma helaysid wax la yidhaahdo qiil kuma helaysid arrintaa, mushaarkii kuma filo. Laakiin waxaa ka sii daran qawaaniinta inoo taalle, qofka laga yaabo inuu intaasoo milyan oo boqolaal milyan uu maamulayo, la odhanayo waxaan ku filayn baa mushaar kuu ah. Waxaad moodaa inay dhinac ka tahay bahal la isla ogyahay, bahal la isla ogyahay dhinac ka tahay. Marka waxaan dhihi lahaa bahasha la isla ogyahay in laga baxo oo dadka wax ku filaan lahaa la siiyo. Sida laga hortegi lahaa waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn in qofka waxa ku filan la siiyo horta kolka hore, qofka wax ku filan wixiisa in la yar kordhiyo, kadibna la yidhahdo waxaas ma kugu filan yahay? Haa markuu yidhahdo, waxaan dad baa iskale, iska ilaali lagu yidhahdo. Marka waa waxyaalaha hadday suurtagal noqon dee oo nidaamka iyo waxa keeni kara wey. Laakiin shareecada islaamka mawaaqifteeda waa ay caddahay. Sababaha keeni iyo waxyaalahaasna waxaan dhihi lahaa Diraasa inaan samayno marka u horeysa, sababtana aynu eegno, aynu xadidno, soo ururino sababta keenaysa si rasmi ah intaynu bulshadana u dhex gallo, in daraasaad lagu sameeyo, sababtana aynu soo xadidno, dhibaatada meesha ay ka socotana aynu soo fiirino, kadibna aynu doodan oo kale la badiyo oo xafiiska uu tawaliyo. Aragtideeda waxyaalaha dambena waan kusii darsan insha Allahu tacala.
Doodda horta aad ba u fiicnayd. Xafiis qurana meesha kuma qiimeynayno, xafiisna waxba kama sheegayno. Inaan xafiis ka sheegnana meeshan maanu u iman, si guud maan rabnay inaan looga hadalno. Marka difaaca la iskama saarayo, wuu ku jiray documentiga, wuu ku jiray, laakiin xafiisna inuu isdifaaco meeshan ma aanan ugu yeedhin, laakiin si guudun macnaha waxa in loo arko iyo jihada aan ka qaadan karno inaan isla helno unbaa intaan bay muhiimeed. Tiina way ku socotaa. Tan kale, waxaa jirta direction ay qaateen baa jira golaha sare ee arrimaha islaamka. Xubinka haddana ka hadlayey baan rabay inaan, waxaa jira waxyaaba badan oo ay masaajidada salaada jimcaha ay u soo qaadan jireen, maadaama masaajidada iyagu ay xukumaan. Waxaa ka mid ahaa xilliyada qaarkood dhallinyaradoo kale dhaqankeeda inay ka hadli jireen, xilliyada qaarkood dhibaatooyinka nabadgelyada waxa inay ka hadli jireen. Hadda waxaa la marayaa xilliga abaarta, abaartana way ka hadli jireen. Marka waxaan dhihi lahaa iyaga naftirkooda kaalimaha ay ka qayb qaadanayaan, kaga qayb qaadanayaan la dagaalanka musuqa, inay direction u qaataan. Waxaani waa la garanayaa inuu dembi yahay, qof walbuu garanaya, qofna ma dhigi kartid diintii baro oo waxaa weeye waa asaas bay noo tahay, dhaqan bay noo tahay oo ku dhalanay. Marka laakiin waxay u baahan tahay in waxay had iyo jeer la isxasuusiyo. Taa darteed weeye waxa culummada had iyo jeer waxaa ka hadlaan loo leeyahay in wixii la isxasuusiyo. In la isxasuusiyo waxay keenaysaa in wixii, ma garanaysaa, si joogtaa loo dultaagan yahay bay keenaysaa. Marka directionka aan ka doonayno ama kaalinta ay ka qaadan ka qayb qaadan kaga qayb qaadan karaan, waxaan jeclaan lahaa inay bal haddii ay awoodi karaan inay ku daraan salaadaha jimcooyinka, inay macnaha dhibaatooyinka musuqa uu leeyahay iyo dee magaca, inkastoo magaca naftirkiisa dib markaan u rugno dadka qaar baa aaminsan magacan musuqa in laga tago oo magaca musuqa la iska daayo. Magaca musuqa musanaa buu ka yimid, musanaa waxaa laga soo turjumay corruption, wuxuuba de wax dhaqankeenna hoos markaad bulshada u dhex gasho keenaya ma aha wax laga carara keenaya ma. Haddaynu qaadano tuuganimo iyo tuug iyo ma garanaysaa aaminlaawe, waxyaaba ceebta ku ah dadkeenna, magaca inaan qaadano ayaa ficnaan lahaa si dadku uga cararaan. Ninkan musuq baa lagu xidhay, musuq baa lagu soo daayey, waxaa laga yaabaa berrito musuq baa lagu soo daayey magaca naftirkiisii bulshada qaar baaba si caadiya baan u garanayninba magacan. Marka dad baa qaar bay waxay yidhahdaan magacan ha la bedelo oo magac kale hana looga dhigo oo laga cararo. Tuuganibaa lagu soo daayey qofkan haddii la yidhahdo cid xil dambe u dhiibanaysa ma laha, laakiin musuq baa lagu soo daayey qofka haddii la yidhahdo bes waa run, qofku musuq muu sameeyey mase ma samayn, dee waa waxaa weeyaan meel dhaxa un bay dadku istaagayaan. Laakiin haddii la yidhahdo tuuganimo iyo aamin darro iyo ma garanaysaa khayaanoole iyo hadda documentary baa jira, waqtigeena ma siinayaan u malaynayaa. Waxaa ku jira documentary anshaxa. Anshaxuna waa baab gooniya, waa baab gooniya, waa maado gooniya, waa maado compulsory ka ah Etoobiya oo dhan, arday kasta oo jaamacad ka soo baxaya in khasab looga dhigo. Fasal koowaad baa laga soo bilaabaa waxbarashada. Gabadha agaasima kaayadu way joogtaaba hadda. Fasal koowaad baa laga soo bilaabaa. Waxaana waxaa loogu soo talagalay dhaqanka in lagu toosiya loogu soo talagalay, wuuna jiraa, maadooyinkana way jiraan. Carruurta naftirkeeda markaad gudaha u fiiriso in xaggaa lagaga soo bilaabo way fiican tahay. Marka wuxuu sheegayaa buuggaasi xaggan kore markaynu nimaano dadka aqoonta le iyo aqoon-yahamiinta markaan u nimaano, wuxuu sheegayaa qodobaa jira la raacayo. Qodobada la raacaya markaa waa maxay? Waxaa weeye waa etikada bulshada, etika bulshada lagu dhex joogayo ama anshaxa bulshada lagu dhex joogayo iyo dhaqanka shaqada. Dhaqanka shaqadu waa maxay marka? Dhaqanka bulshada lagu dhex joogayo waxaa weeyaan waa kan sababaya bulshadu waxayna raalli kahayn inaad ku dhaqmin, bulshadu waxa ceebkaa inaad ku dhaqmin. Waa kan aynu dhammaanteen wada garanayna wey. Cid ku baraysa ma laha, laakiin bulshada ka dhex baranaysaa, waa bulshada ku dhex joogaysaa. Kaana wuxuu ku salaysan yahay diintu ku salaysan yahay, laakiin in la is xasuusiyo waa laga maarmaan. Kan haddaba bulshada kan waa ku saabsan shaqada ku saabsan, ka shaqada ku saabsan qof kasta oo wax soo bartay wuxuu wataa qayb ka mid a anshaxa oo maadadiisa ku salaysan. Waa qof kasta oo wax soo bartay. Hadda tusaale ahaan hadda soo qaadano qofka dhakhtarka, dhakhtarku dee ceebo dad leeyahay buu arkayaa oo bulshadii, haddana inuu ka sheekeeyo maxaa u diidaya? Inuu bannaanka soo istaago wax ka sheekeeyo maxaa u diidaya? Anshaxaa u diidaya, cilmiguu soo bartay ku salaysan oo waa la soo barayaa. Ka booliska intaasoo wax oo dhibaato oo isdaba maraya buu arkaya, bannaanka inuu kaga sheekeeyo lama ogola. Marka waxaa weeyaan tii marka shaqada ahayd baa meesha taalla.
Shaqadii haddana anshaxa loo yaqaano waa maxay? Anshax lagu dhaqmayaa loo yaqaanaa. Qofka macallinkaa waa inuu goonkiisa qabo wey, qofka dhakhtarka waa inuu goonkiisa qabo wey, waa inuu qalabkiisa wato, qofka booliska waa inuu dareeskiisa wato wey. Waa anshaxii waxaa weye cilmiga lasoo baray wey, maaha anshaxii bulshada laga dhaxlay maaha, waa anshaxii cilmiga lasoo baray wey. Marka qaybaha anshaxa mayna gelin, qaybahaasoo dhan mayna gelin, laakiin ka aqoonyan ahaan maanta waxaynu u fadhinaa waxaa weeyaan directionkii. Wax badanna waad aad baad uga qayb qaadateen, wax badanna waad ka shanqariseen. Marka waxaa iga keenay booskaas culummada heerka ay ka taagan tahay inay maalmaha jimcaha ay shaqo dheeriya inay ka dhigtaan oo macnaha sidii haddii ay awoodi karaan macnaha codsiyan. Waad mahadsantiin.
Markaan ka hadalno ficilada musuqa, ma aha wax maanta keliya halkan lagu soo koobi karo. Wuxuu u baahan yahay kulan kan ka ballaadhan in aada loogu gorfeeyo ayuu u baahan yahay. Markaan ficilada musuqa wax ka yara taabto, waxa weeyaan kow, qodobka koowaad, musuq cidda gelaysa waa cid anshax darro ku sifowday asalkeedii horeba. Musuqu waa anshax darro qofka uu ka imanayo, waa qof asalkiisuba anshax darro ku sifoobay ama aan dhowrsanaan badan lahayn dhinac walba, dhinac diineed iyo dhinac aqooneedba. Waxaa dadku ay u yaqaanaan musuqu waxa weeyaan in hanti la dhaco, waxyaalahaas ayay u yaqaanaan, laakiin musuqu wuu ballaadhan yahay oo meelo badan ayaa lagaga tilmaami karaa. Markaan lacag iyo hanti iyo waxa aanaan eegin, sarreynta sharciga oo aan la ilaalinin, sharciga oo siduu yahay aan loogu dhaqmin oo kale waxay ka mid tahay ficilada musuqa. Ku tagrifalidda awoodda, qofka awooddiisa oo uu ku tagrifalo, iyadana waxay ka mid tahay ficilada musuqa ayay ka mid tahay. Eexda, nin jeclaysiga, qabyaaladda iyo danaysiga, intaasi iyadana waxaan oran karnaa waa ficilada ugu waaweyn ee musuqa. Waxaa kale oo musuq aan oran karnaa waxaa weeyaan ereyada xun oo la adeegsado, sida waa naag oo kale, macnihii waa moraaliyan, waa bahdil weeyaan. Qofkii oo kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan oo si walba kaaga waxaysan, haddii aad dumarnimo aad u riixdo oo kale, sida dadka special needka oo kale, lixaadkoodu dhiman yahay oo kale. Ficilada musuqa markaan soo qaadano dhanka shaqada gudaheeda ka dhaca, waxyaalahaas ayaa ugu weyn baan leenahay. Shahaadada beenbeenta ah oo iyadana lagu shaqo tago, oo qofku wax uusan soo baranin ama aqoontiisa uusan lahayn oo uu ku shaqo tago. Waxaasoo dhan haddaba lagaga gudbi karaa waxay tahay waxa weeyaan in jiilkeenna soo koraya, bulshadeenna lagu barbaariyo maadadan anshaxa iyo milgaha qaranka, waa civic and ethical education, oo hadda bolisiga cusub ee manhajka waxbarashada loo bedelay magacii moral education la yiraahdo. Maadadani waxay ka bilaabataa dugsiga hoose one ilaa iyo heer jaamacadeed. Qofku aqoontiisa wuxuu ku soo baranayaa jiho kaste oo uu u baahnaa qofku uu geedhgaraynaya. Marka in la adkeeyo oo ardaydeenna waxbarashada ku jirta, inteennan oo dhan waalid baan nahay, aabbe iyo hooyo badan oo waxbartay baa ku jira guryaheenna, in ardayda laga jeegareeyo bal waxa ay baranayaan, waxa ay dhiganayaan. Runtii maadadani waa mid isaga xitaa jiritaankiisa iyo bulsho dhaqankiisa ka kabaysa weeyaan oo aada u fiican. Markaad dhinaca kale eegtana waxaa weeyaan waxaabad is leedahayba sida ay u xakamaysan tahay iyo qaabka loo soo diyaariyey, dee diinteenna ayaan ogolayn wax la yidhaahdo takrifal iyo kibir iyo musuq ayaa laga soo koodhgareeyey baad is oran. Marka waxaan leeyahay musuqa ayaan laga fiirin uun dhanka xoolo la dhacay, laakiin ha la eego oo meelo badan buu ku jiraaye indhaha loo badiyaan leeyahay. Aad baad mahadsantihin.